Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegeynaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka waqooyi oo aan ognahay in muddo uu halkaasi ka socday, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Dowladda horey waxa ay u sheegtay in ay la wareegtay gebi ahaanba ama inta badan deegaanadii maamulka Tigreega, haatanna ay ku jirto howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo qabqabanayo madaxda TPLF. Waxaa dowladdu wararkii ugu dambeeyey haatan ay sheegaysaa in dagaalka uu dhammaaday, laakiin weli dagaalku waa uu socdaa oo dowladda laftirkeeda iyada moodaa inayba kala hadlayso. Marmarna waxay leedahay kilomitira ayay noo jirtaa meelihii iyo godadkii ay ku gabanayeen madaxdii TPLF oo waan soo qaban doonaa saacado ama maalmo kadib. Marna waxay leedahay dagaalkii waa uu dhammaado, wax dagaal oo socda ma jirto. Waxaan eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka, halka uu wax marayo. Maxaabiis TPLF u afduubnaa oo la sii daayay baa jirta. Maxaabiistaasi yayihiin ma shacabba mise waxaa weeye waa ciidan? Arrintaa laftarkeeda ayaan wax idinka iftiimin doonaa oon ogaan doonaa. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynaya oo aan su-aalo ka weydiin doonaa wariye Nuur Maxamed, oo dabcan booskan uu fadhiyo minaan marar badan uga baranin, booskii Jaamac buu maanta bedelay. Marka isaga ayaan dabcan ka sugaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka oo noo falanqeyn doona. Nuurow, soo dhawow. Waa kursigan waad ku yar tahay, laakiin dee waxa weeye Kuu qabata baa la dhahaa, marka ma marna kuu qabanay.
Kabtuurteen.
Marka bal soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasha waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo daawanaya, meel kastood naga daawanaysaan iyo meel kastoo joogtaanba waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata aad umahadsanta Nuurow. Bal waqooyiga Itoobiya dagaal baa ka socday oo 4tii bishii hore bilowday. Mar hore ay dowladdu tiri, ama 26kii bishii hore aan malinaya inay tiri dowladdan soo gabagabayn weli, laakiin dagaalkii waa uu socdaa oo TPLF na gacanta mayn taagan, waan laga reeyay mayn dhehen, weli way hanjabayaan. Dowladdiina waxay leedahay waxbaan howlgalkii waa gabagabo. Bal halkee wax maraya, maxaase ugu dambeeya hadda?
Wax gabagaboobay ma jiro horta. Aad ba umahadsan tahay marka. Ninka la yidhaahdo Nuur, cafwan, Bare Ilka Case, markaan fiirino dagaalka waqooyiga Itoobiya, dagaalku wuxuu ka socdaa muddo bil iyo 4 beri ah.
Aad iyo aad.
Sababtaa maanta taariikhdu waa 8da bisha December.
December. 4tii bishii horena waa bilowday.
Afartii bishii horena dagaalku wuu bilowday. Sidaa daraaddeed wuxuu socdaa bil iyo muddo 4 beri ah ayuu dagaalku socdaa, laakiin maalinba sibuu ama toddobaadba jawi ayuu dagaalku ahaa.
Aad iyo aad. Galayay. Aad iyo aad.
Dagaalku foolka foolkii hore ee magaalooyinka lagu qabsanayay iyo maaragtay duqeymihii waaweynaa ee la isdhaafsanayay. Dabcan sida dowladduba ay sheegtay hore usoo gabagaboobay. Waxaa ugu dambeysay markii lala wareegay magaalada Makale ee xarunta Tigreega.
Maqale. Tigreega.
Laakiin waxaa xusid mudan dagaalku waxa uu weli ka socdaa gobolkaasi Tigreega, waxa uuna u dhexeeya ciidamo jabhadeynaya oo ay hogaamintii TPLF wataan iyo maaragtay ciidamada Ethiopia oo dabcan buuraha iyaguna kula jabhadeynaya. Ciidamada ugu badan ee hadda buurta kula dagaalamaya waxaa wata nin la yidhaahdo Coronel Shambale.
Shambal.
Shambal, ha, yaa wata Shambal Bayane nin la yidhaahdo oo cornel ah yaa ciidamada hadda buuraha kula dagaalamaya, yaa nimankan Oo xagga militariga ka socda yaa hogaaminaya.
Oo xagga militariga ka socda.
Dhan kalena dee dabcan madaxdii TPLF meeshay ku wada jireen. Waxaa xusid mudan daraad meel uu dagaal xoogani ka dhacay oo dabcan ay aada isugu riiqdeen, waxaa laga helay baa layidhi goobihii lagu dagaalamay ID-gii uu watay ninkii la odhan jiray Getachew Reda.
Afayeenkii.
Afhayeenkii kooxda TPLF yaa laga helay meeshii dagaalku ka dhacay.
TPLF. Aqoonsigiisii.
Aqoonsigiisii dabcan, laakiin isaga raqdiisii Dee Inuu ka nabad baxay baa yaa iyaga eg tahay.
Lama hayo. U cararay. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa taa marka la fiiriyo waxay caddaynaysaa in ay isagu dagaalka toos Uu ugu jiro isaga iyo madaxdii kale TPLF oo furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin.
ugu jiro. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed 24kii saac ee ugu dambeeyey ama 48kii saac ee ugu dambeeyey duqeynta ka socota buurahan waaweyn ee Makale ku hareereysan kala joogsi mayna lahayn.
Aad iyo aad.
Nimankanna waxaa la sheegayaa waxyaabaha aada u sii jabiyey Tigreega ah ee hadda sababay inay buuraha galaan waa diyaaradaha la yidhaahdo Daroonka weliba kuwa la yidhaahdo ee duuliya la'aanta ah.
Waa diyaaradaha. Laakiin ciidanka lugtay ahaan lahayd.
Ciidanka lugta hadday lahaan lahayd waxba lagama qaadin.
Muddo dheer ba socon lahaa dagaalku.
Muddo dheer buu socon lahaa, laakiin nimanka waxaa dhabar jabiyey ee dhibaatada weyn u keensaday ee inay buurahaasi ku dhuntaan ay godadka galaan ee sababay waxaa weeye waa diyaaradaha daroonka oo dee guuxooda aan la maqlaynin, iyagoo iska joogan buu gantaal kusoo duldhici.
Aad iyo aad.
Marka horta dhibaatadaasi waa jirtaa. Dagaalkuna muddada bisha iyo 4ta beriya maalinba si uu u socdaba wuu socdaa, wax istaagay male. Waxaa xusid mudan saad sheegtay, dowladdu mar walba waxay kusoo celcelisay dagaalka inuu istaagay.
Aad iyo
Waxaa ugu dambeeyey Nin janana oo ka mid a janaraalada dagaalka hogaaminayo lagu magacaabo Maxamed Tasema, xalay baan arkayay isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda, wuxuu ku leeyahay dagaalkii gebi ahaanba wuu soo afjaray, Wuu istaagay.
Wuu dhammaaday. Aad iyo aad.
Keliya waxaa hadhay nimanka godka ku jira inaanu sharciga hor keenno, soo qabno, god ka soo bixino.
soo qaqabano, Godkan marka muxuu ahaa ilaa markii dagaalku uu bilowday
Godka haddii laga soo bixinayo, waxaan arkaya muuqaal lasoo bandhigay oo TV-ga Oromiya, dowlad deegaanka Oromada uu soo bandhigay, oo laga soo duubay xafiiskii Debretsion Gabra Mikael, xafiiskii madaxweynuhu lahaa ee magaalada Makale.
Aad iyo aad.
Hortiisa waxaa ku yaala god weyn oo af yar leh.
Aad iyo aad.
Afka markii lagu dhaadhaco waa godku waa ilaa 300 oo mitir buu hoos u qodan yahay.
Aad iyo aad.
Oo waa halkaa inuu sii maraan malayna ka baxay.
Markaas ka bax marka isagu
300 oo mitir buu hoos usii qodan yahay.
Si fiican.
Marka waa dhul meelaha maaragtay magaalooyinka caasimadaha markaad marayso, Flyoverada maaragtay, flyover markaad ka Moogtahay god baa la galaa.
Aad iyo aad. Waa wadooyinka, aad iyo aad. Si fiican.
Godkaa la galo camal ahoo weyn oo baabuurta ay geli karaan haddii kolka hore meel laga soo geliya la helo kolka horaa, laakiin afka oo laga galaya waa af yar oo jaranjar baa lagu galayaa. Marka haddii godku sheegaya makaas umalaynaya inuu ku jiro, laakiin god hadda mucayimaha uu ku jira ninkaas iyo madaxdii kale ma jira, buurahay ku jiraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Buurahayna ka dagaalamayaan. Sida la sheego nimanka la yidhahdo TPLF waxay lahaayeen 250,000 oo askari ciidan ka badan markii la isku daray ciidamadooda gaarka ee weliba laga reebo maleeshiyaadka iyaguna sida goonida degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay uleeyihiin ama qabiiladuba ay uleeyihiin.
Si fiican.
Ciidanka TPLF ay lahayd rigliga ee dhisnaa ee active-ka ahaa waxaa lagu sheegaa 250 askari.
50,000.
250,000 oo askari inuu ahaa.
Halka militariga Ethiopia lagu sheego inuu 140.
boqol iyo 170 babadi. Kaad hadda fiiriso 170,000 oo askari baa kuu sheegayaan.
Aad iyo aad.
Oo sida gobolka ugu rijisgaraysan waa sidaas. Marka dowladda Ethiopia waxay sheegtay 10,000 oo askari inay dishay. 10,000 oo askari marka laga jaro 250,000, 240,000 baa soo hadhay.
Waxaa soo hadhaysaa laba boqol iyo afartan kun marka laba
240,000 marka nin haysta god buu ku jiraa oo sharcigan hor keenaya oo dagaalka wuu dhammaaday.
Macquul maaha.
Macquul maaha. Marka horta dagaalku wuu socdaa, duqeymihii ugu badnaa oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ethiopia iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Eritrea iyo diyaarado drones oo la rumaysan yahay in ay iska leeyihiin wadanka Imaaraadka Carabtu yaa meesha howlgalka ka wada. Howlgalka ugu badan iyo dagaalada maanta iyo shalay dhacayna waxa ugu badan ee fulinaya waa diyaaradahaas oo duqeymo u geysanaya madaxdii TPLF iyo buuraha la rumaysan yahay inay ku jiraan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Nurow. Waxaa jira maxaabiistii TPLF gacanta ugu jirtay oo la sheegay in la soo daayay oo dowladda soo gaadhay. Bal maxaabiistaasi maxay yihiin? Ma shacabba mise waa dad dowladda ka tirsan?
Waa mahadsan tahay. Maxaabiistaasi horta shacab maaha, waa ciidamadii gobolka waqooyi ee wadanka Ethiopia ama gobolkaasi Tigreega, ciidamadii militariga ee ku sugnaa saldhigga waqooyi weeye.
Waa ciidankii la weeraray weerarka lagu bilaabay.
Waa ciidankii la weeraray, Weerarkuba uu ka bilowday ee dhibaatadu ka bilaabatay. Dhowaan waxaan arkayay filim la soo daayay oo askartii halkaasi lagu weeraray qaybo ka mid a ay muujinayaan oo ka hadlayaan.
muujinaya
Tusaale, gabadh baa filimkaasi ka dhex muuqatay aada u ooyeysa. Waxay sheegtay inay goobjoog ahayd, inay arkaysay sida wax u dhacayay. Waxay sheegtay kooxdan TPLF markay ciidanka weerareen in ay wixii dumar ay arkaan xataa naasaha ay ka goynayeen yay sheegtay gabadhaasi, iyadu laakiin ay ka badbaaday.
Aad iyo aad.
Waxay sheegtay ragga askarta xabadda marka lagu dhufto kuwa dhaawacmay in la dhaawac tirayay. Waxay sheegtay meeshaa wixii ka dhacay wax bini aadamnimada ka baxsan oo bahalnimo ah Inuu ahaa.
inuu ahaa.
Askartii marka halkaasi lagu weeraray intoodii badneed wax la dilay, wax maaragtay yar oo firxaday iyo wax intii ugu badnayd oo gacanta lagu dhigay oo maxaabiis ahaan loo haystay.
oo maxaabiis ahaan oo la afduubtay.
Maxaabiista waxaa xusid mudan marka intii ugu badnayd waxaa la soo daayey markii la qabtay magaalada caasimadda Ee Maqale la Markaa way iska sii daayeen.
Markii ee Maqale. Marka meel ku haysta ma garan waayen iyaga carar markaas. Aad iyo aad.
Oo dadkaas dad ay bahdileen oo ay dhibaato u geysteen oo ay dhowr meelood maaragtay hal rooti oo qalalan baa nala siiyay, Marka Maqale markii la qabtay dee ileen maxaabiist intay duurka la aadaan lama jabhadeyn karaan.
Waa kii askari uu lahaa hal rooti oo qalan baan maalinkii maalinkii dhan ku joogi jiray. Aad iyo aad. Aad iyo aad, way ka carari karaan.
Intii badna way iska fasaxeen.
Si fiican.
Laakiin waxaa jira qaybo weli gacantooda ku sii intii ugu muhiimsanayd.
Macnaha intii ugu muhiimsaneed baa madaxda camal.
Waxaa kaloo jira maxaabiis kale oo dagaalku intuu socday ay qabteen oo ciidamadii weerarka ahaa dabcan ay ka qabteen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale iyagana maxaabiis baa laga qabtay oo maxaabiistii dagaal hadduu dhaco oo maaragtay laisku riiqmo, labada dhinacba maxaabiis bay kala qabsanayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka sidaa daraaddeed maxaabiistan bay qabteenna way jiraan. Maxaabiis Eritrean ay qabteenna way jiraan, sida iyagu sheegteen wey. Oo waa kii uu hadaa maalin dhexdeeda Jaamac lahaa, Debretsion baa hadlay, wuxuu yidhi maxaabiistii baanu kala
kala waxayna oo qaar hooska geyna, qaar qoraxda.
Ha. Markaan u imaado su-aasha Waxay hadda soo daayeen oo soo badbaaday dad maxaabiisa oo ciidamadii halkaasi xeradaasi ka mid a. Waxaa ugu muhiimsan taliye ku-xigeenkii guud ee xeradaasi Ciidanka waqooyi, waa taliye ku-xigeenkii guud ee ciidamada.
Ciidanka waqooyi. Maadaama Markii hore ciidamo kale ay sii daayeen, isaga marka maadaama nin madaxa uu ahaa way la yar hadheen.
Waa la hadheen. Ilaaladiisii oo dhan way dileen baa la yidhi ninkan.
Ilaaladiisa dhan way dileen.
Ilaaladiisii oo dhan Way dileen.
Way dileen.
Ninkan waa taliye ku-xigeenkii guud ee ciidamada xeradaasi waqooyi ee Ethiopia. Waxaa lagu magacaabaa dabcan waa brigade general saan filayo. Waxaa lagu magacaabaa Aadan ama Aadamne Mingisto yaa lagu magacaabaa.
Mingisto. Marka Mingisti markaad aragto marka kolley waa xagga Axmaarada magacyada la baxa.
Axmaarada iyo wallaytada iyo qolooyinkaasa inta badan Yaa la baxaa, waayo way la ka siman yihiin wallaytada iyo axmaarada iyo dadkaas adigo ood wadaagta ee dhinaca galbeed jira way ka siman yihiin. Marka sargaalkaasi baa ugu muhiimsan askartan hadda TPLF gacantooda ka soo badbaaday. Waxaana qiyaasayaa sargaalkani inuu yahay qowmiyadda wallaytada inuu yahay, sababta hadduu axmaar yahay TPLF ma sii dayseen.
Ma sii daayeen. Marka waxaa laga yaabaa kuwa ilaaladiisa la inay Axmaar ahaayeen.
Kuwa ilaalisa laayay baa laga yaabaa in axmaaraan, laakiin isagu waxaa laga yaabaa in uu qowmiyadahan kale ee wallaytooda iyo maaragtay shaanqilaaga iyo dadkan kale inuu yahay, sababtoo axmaarada
Marka macquul maahan Axmaaro iyo Tigre is hayaan inay sii daayaan.
sargaal Darajadaa leh oo axmaara oo TPLF gacanta u galay oo intaa hayeen, macquul maaha inay askarigiina dilaan axmaarka ah, sargaalkii taliyihii taliye ku-xigeenkii guudana ay iyagoo haye iska soo daayaan, macquul maaha.
Inay sii daayaan.
Marka ninkan magacan de dadkan waa dadkan axmaara la galeenka ah, laakiin inuusan axmaar ahayn Yay u eg tahay marka ficilka la fiiriyo.
Bay u eg tahay. Sii deyntiisa marka la fiiriyo.
Sii deyntiisa marka la fiiriyo. Waxaa xusid mudan sargaalkani wuxuu ka mid ahaa ciidamadii AMISOM ee Ethiopia ee Soomaaliya.
Sawirkiisa gacantiisa waxaa ka muuqata isagoo qaba calaamadii AMISOM.
Nabad ilaalinta u joogay. Sababtoo ah Sawiradiisa markaad dib u fiiriso, wuxuu ka mid ahaa ciidamada AMISOM qaybta Ethiopia ee Soomaaliya ku sugan buu ka mid ahaa, sababtoo calaamadii AU Yuu halka ku qabaa.
Ee Soomaaliya. yuu qabay.
Marka sargaalkani waa sargaal dabcan meelo badan kasoo shaqeeyey, ciidamadaasi ka mid ahaa, dabcanna bedelaad laga yaabo inuu maaragtay ku noqday, kadibna maaragtay laga dhigay taliya ku-xigeenka xerada waqooyi ee ciidamada militariga Ethiopia oo ahayd xerada ugu muhiimsan ee ciidamada Ethiopia.
Aad iyo aad.
Sidaadaba laba xera ugu muhiimsanaa ciidamada Ethiopia ama laba talis baa ugu muhiimsanaa, waa taliska waqooyi iyo taliska bariga Ethiopia la yidhaahdo oo Harar degan oo kan Soomaalida qaabilsana ee gobolka Soomaalida, ma ogtahay dee maxmiyad daga wuxuu iskaga jiray, maxmiyad buu ku jiray.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa marka goob dagaal.
Meel goob dagaal lagu ahaa. Waxaana de si rasmi ah dowladda Ethiopia gumaysan, ciidamay ku gumaysanaysa, ciidamo yay ku gumaysanaysa, sababtoo ah jananka Harar fadhiya bay dadka Soomaaliyeed yaa u talinayay oo madaxweynaha rasmiga ee ay ka amar qaataan ee ninka Jigjiga fadhiya ama Cabdi ha ahaade ama kuwii ka horreeya ha ahaade ama kan hadda joogaba ha noqdee, waa sidaba yaa u taliya, inkastoo hadda laga yaabo madaxweynaha hadda jooga inuu ku xidhan yahay Abi iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha, laakiin madaxdii hore Cabdi iyo wixii ka horreeyey toos waxay u amray- saldhiggaasay toos uga amar qaadanayeen oo xilligii TPLF ay joogtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Abi, Saldhiggaasay marka ka amar qaadan jireen. Aad iyo aad.
Marka sargaalkan waa nin noocaasa meelo badan kasoo shaqeeyey, haddana wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka xeradaasi muhimka ahayd ee gobolada waqooyi ama gobolka waqooyi ee maaragtay kililka koobaad ee Ethiopia ee Tigreega ay ciidamada ku lahaayeen.
Aad u mahadsan.
Sargaalkaasi marka waa soo badbaaday. Magaciisu axmaar waa ogyahay, laakiin ficilka lagu soo daayay markaad fiiriso inuusan axmaar ahayn bay u badan.
Waa tahay, aad mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa, Nuurow, waa Maxamed Sasame, generaalka warbaahinta la hadlay xalay, wuxuu yihi dagaalkii waa u dhammaaday, wax dagaal socdana ma lahan. Shalay Shambal Bayana wuxuu lahaa 8 kilomitr bay noo jirtaa meesha ay TPLF ay ku dhuumaaleysanayaan.
Ku dhuumanayso.
Soo warka dowladda uma eka mid iskhilaafaya, marka midna uu leeyahay dagaalku u dhammaaday, kuna uu leeyahay kilomitro noo jira nimankii.
Horta wax aan iskhilaafsanayn oo dowladda Ethiopia ka soo baxa dhawaanahan ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka xaqada laga hadlo, dagaalkan intii uu bilowday, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, soo ninka Ethiopia xukuma ma hadalkii isagu uu inoo sheegayey iyo daraad markii ay baarlamaan ka hadlaysay wasiirkiisa nabaddu hadalka inoo sheegtay isku mid miyuu ah?
Si fiican. May.
Aad buu kala duwanaa, sooma?
Aad iyo aad.
Marka dowladda Ethiopia qof walbo hadlaayo wax wixii hore ay kuwa hore sheegeen ka duwan yuu ku hadlaa.
Wuu hadlayaa.
Tasema waxa iyo Abi waa isku afa inta badan, labada nina isku afka.
Aad iyo aad.
Waa ninka la yidhaahdo
Maxamed Tasema iyo Abiy Axmed.
Iyo Abi Axmed.
Aad iyo aad.
Labadaa nin baa inta badan iyagu iswaafaqa, waxayna yidhahdaan dagaalka waa soo afjarmay, kuwa hadda dhumanayaanu maaragtay Yaan soo qabanaynaa.
soo qabanaya.
Bayane waa kii lahaa 8 kilomitr bay noo jiraan. Ninkii la odhan jiray isagana ii sheeg, kii axmaarka ahaa ee isna sargaalka ii sheege dhankan baasha Raaye iyo dhinaca kale Alamaatihii joogay, waxaa la yidhaahdaa ninkii magaca lahaa, ninkii adu dheeraa odayga ahaa, isna wuxuu lahaa.
Raaye.
Way noo muuqdaan.
Way noo muuqdaan. Haddaan waa kii lahaa guluf ugu dambeeyaan hadda ku qaadaynaa. Marka saraakiisha furinta jooga waxa ay sheegayaan waa waxa waaqica. Sababta waxa waaqica waxaa weeye TPLF in ay weli nooshahay, dagaalamayso, weliba ay sheeganayaan maalin walba inay diyaarad soo rideen, ay sheeganayaan inay saldhigyo burburiyeen, ay sheeganayaan in ay ciidanka Ethiopia gobolka Tigray soo galay uusan dib dambe uga bixi doonin.
Ilaa haddana ma muuqato qof muhiim oo la qabto TPLF.
Ilaa haddana qof TPLF oo muhiim oo la qabtay waxaa ugu muhiimsanayd gabadhii la yidhaahdo afhayeenka hore ahayd, ii sheeg magaceeda.
Khayriye.
Khayriye Ibrahim. Oo la yidhi way Ilaa haddana dowladdu intay noo soo bandhigtay Khayriye waatan mayna odhan.
Khayriyana wax xog rasmi ilaa hadda lama hayo. Si fiican.
Weliba wararkaan helayna waxay sheegayaan inaysan Ethiopia gacanta ugu jirin, ay ugu jirto Eritrea iyo meelo kale.
Aad iyo aad. Eritrea.
Marka ilaa hadda qof muhiima oo TPLF ka tirsan oo dowladda Ethiopia inta ay soo qabatay ay tiri waa kii qofkan hebel ahaa ee TPLF ka tirsanaa, waana soo qabanay, sharcigaan horgeynaynaa, Ma jiro.
Ma jirto.
Waxaa xusid mudan oo kale oo aan ku darayaa, xalay waxay dowladdu soo saartay amara in lasoo qabto saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee federaalka Ethiopia.
Aad iyo aad.
Saraakiishaasi ilaa 8 sarkaal mise 12 sarkaal qiyaastii bay ka koobnaayeen. Saraakiishaasi inta ugu badani waa Tigree, inta ugu badan waa Tigree.
Si
Marka waxaad moodaa dagaalkani wuu wejiyo badan yahay, laakiin dagaal hadda dhammaanaya uma muuqdo.
Uma eg. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan oo aan ku egeynay xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ka socda, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.